Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ilmihii ugu horreeyey siiyey dhibicda daawada tallaalka cudurka jadeecada, taasoo barbilow u ah tallaalka guud ee jadeecada oo si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaalkan oo la siinayo loogana faa'iideynaya carruurta ay da'doodu u dhaxayso 9-ka bilood ilaa iyo 9-ka sannadood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanka ku haya daryeelka ubadku faa'iidada uu leeyahay horumarka iyo jiritaanka Somaliland ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay carruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalka cudurka jadeecada si noloshooda loo badbaadiyo.
Dadweynaha waxaynu ku dhiirinaa inay carruurta caafimaad keenaan, gaar ahaan dadka reer miyiga ah ama meelaha fogfog jooga. Waxaanu u sheegaynaa in caafimaadka carruurtu wax walba ka qaalisan yahay, oo ilmaha yar ee maanta 4 jirkaa ama dhashay ama 9 jirkaaba in caafimaadkiisa ilaaliya xil baa naga wada saaran. Waalidka, kuwa waalidka leh, kuwa aan waalidka lahaynna cidda ehelkooga ah, mas-uuliyiinta gobollada jooga ee dowladda, culimada, madax dhaqameedka, dhammaan in la dhiirigeliya carruurta in laga tallaabo cudurka jadeecada oo halisa. Magaalada waxaa ku aragtaan carruur badan indhala, waxaa laga yaabaa intooda badan jadeeca ay ku indhabeelaan xumadeeda iyo dhibteeda. Marka waxaan ku dhiirinayaa in tallaalkaa loo dadaalo oo carruurta la tallaalo. Waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii ka kaalisayba, hay-adaha ka kaaliyey ee caafimaad ka shaqeeya ee halkan jooga, ee WHO ka mid tahay, UNICEF ka mid tahay iyo kuwa kalaba oo laga yaabo inay meelo fogfog uga soo gurmadeen caafimaadka carruurteenna.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ka hor madaxweynaha madasha ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda tallaalkan uu leeyahay ubadka reer Somaliland iyo guulaha uu qaranka Somaliland uu ka dhaxlayo tallaalada noocan oo kale ah.
Waxaa nasiib wanaaga in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu taageeradiisa inoo muujiyo tallaalkaa inuu kala qayb galo. Waxay ka tarjumaysaa arrintaasi tallaabada madaxweynuhu qaaday oo ah inuu inagu taageero wax alla wixii caafimaadka ummadda waxtar u ah.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.